Muhiima ee ku saabsan nabadeynta beelaha degan gobolka Jubbada Hoose. Sida muuqatana waxaa ka soo qayb galay dhammaan dadkii deegaankan ku wada noolaa, wuxuuna daba socday shirkii go'aamadii lagu gaaray Nairobi ee madaxda ururadu ay gaareen in nabadi ka dhacdo gobolka Jubbada Hoose iyo gobollada kaleetaba. Balse annagu gobolkan Jubbada Hoose waxaanu aragnaa inuu yahay mid guuli ka soo bixi doonto, sida ifafaalaha muuqatana uu yahay mid u horseedi doona nabad buuxda ee gobolkan ka dhacda.
Sidee lagu helaa xalka ummadda Soomaaliyeed maadaama dhibaatooyin fara badan ay soo mareen? Xalka sidee xal lagu helaa?
De xal waxaa lagu heli karaa sida shirkaanaba hadda loo habeeyey, waxaa weeye in nabad lagu helo. In badan baa la tijaabiyey Soomaali si nabad loogu soo dabaalo, khaladaad badanna way ka soo baxeen tijaabooyinka horeeta, balse tan waxaan u aragnaa inay tahay mid sax ah oo tijaabadeedu ay noqon karto mid hirgasha. Sababtuna waxaa weeye halka waxaa fadhiya aniga iyo Cusmaan Caato. Nabadduna waxa weeye waxay ka go'i kartaa ama keeni karaa, dhalin karaan, odhan karaa waxa weeye dadkii dagaalada shalay waday. Annaga waxaan ahay dadkii dagaalada shalay waday, maantana waxaanu u bedelay inaanu ummaddanada dhibaatadii intaas inay ku filaatay, maantana aan nabadda u horseedino. Nabadaan horseedka u nahay waxaan qabnaa midda natiijada keeni karta inay tahay. Sababta waxaa weeye dadkii dagaalamaya annaga gacanta ku hayna, iyagii baa loo baahanya marka in dagaalkii laga saaro, waxaana ka saari karaa raggii mas'uuliyiinta ahaa ee gacanta ku haya ka saari kara.
Waraysigaadii u dambeeyeyna waxaa ku tiri warlordskii waxaan rabay inaan bedelo, peace lords aan noqono. Haddana waad ku celisay. Diyaar ma u tihiin adiga iyo ciidamadaadu inaad nabadda shirkaani go'aamada uu soo saara aad u dhimataan?
Run ahaantii waxa weeye waa run, waxa weeye ereygaas kamana odhan, balse waxa weeye waxaa laga qiyaas qaataa ummadda nabadda aada u raadinaysa. Ummadda haddaan nabadda u raadinayno, waqti waxaa jira ay iyaga laftooda nabad u baahnayn oo nabadda ay ka soo horjeedeen, balse maanta waxaa noo muuqataa ummaddu inay daashay, dhibaatadii ka daashay, nabadna diyaar u tahay. Taasu marka annaga waa ku khasbannahay inaanu muxuu ahaa bedelo. Haddaanu shalay abaabulayaal dagaal ahayn, inaan abaabulayaal nabadeed inaan noqonno ayaanu u diyaar garownay. Go'aamadaa shir ka soo baxana waxaanu hadda iyo weliba go'aamaan la gaarin ayaa waxaa muuqataa aniga iyo Cismaan iyo ragganaga kaleeta garbaha noo ah ee ciidamada ah waxaanu fulinay, qaadnay tallaabooyin ka sii horeeyey oo ah muxuu ahaa in isdhexgalba uu abuurmo, ummaddana sii farax geliya, iyadoo aanba go'aamada shirku ay soo baxeen. Waad garan kartaan marka wafdiga yimi oo Cismaan maanta hogaaminayay, shirar hore aan yeelanay, intaasoo waxay sahleen in dadka kalsooni ay geliyaan. Maantana isdhex markiiba uu sii bilowday iyadoo aan go'aankiiba soo baxay.
Diyaar ma u tihiin inaad u dhimataan muxuu ahaa nabadda dalka?
Diyaar baanu u nahay. Sababta waxaa weye shalayta dagaal baanu diyaar ahayn ugu dhimano, maantana waxaan u bedelay tii, laakiin ka noqon mayno inaanu mabda'nagii iyo qadiyadanadii shalay hadday dagaal ku salaysnayd, maanta nabad bay ku salaysan tahay. Marka cid kasta oo ka hor timaada ama diidda nabaddaasna waxaanu diyaar u nahay inaanu si wada jira uga hortagno oo aanu ummadda ballaaran danteeda inaan xaqiijinno. Taasaanu muxuu ahaa ballan qaadayna.
Mudane Cusmaan, shirkan ma kula tahay in guul midho dhal ah laga gaari doono uu ka gedisnaan doono shirarkii hore oo meeshan ka dhacay?
Sida cad ee muuqata waxaa laga gaari doonaa lagana gaaray guul nuxur leh ee saldhig u noqota doonitaanka nabadeynta dalka Soomaaliyeed dhammaantii. Waxaa shirarkan ka qayb galay beelihii Soomaaliyeed dhammaantood, waxaana la filayaa inta dhiman ee yari inay ka soo qayb gasho, qaataanna waxa walaalahooda badani ay doonayaan. Haddaan u soo noqdo guusha shirka, ummadda Soomaalidu waxay aad iyo aad u soo dhoweyn doontaa una bogaadinna iyo mudnaan siin doontaa libaha iyo guulaha laga filayo in laga gaaro Shirkan Kismaayood oo haddii Alla idmo noqon doona shirarka soo socda shirkii uu ka iftiin qaadanahayey.
Go'aamada shirkan ka soo baxo ay guddiyaashani soo saaraan in ciidankaadu iyo adiguba naftiina aada u hurtaan diyaar muu tahay?
Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Jubbada Hoose go'aanka ay gaarto waxaan u hurahaya naftooda in Allah inta dareensan in ummadda Soomaalidu nabad ay doonayso. Marka aniguna ka mid baanahay, Moorganna waa ka mid, in nabad nafta loo huro ninka nabad darro ee rabaa inuu nabadda ku sameeyo.